Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Welcome, welcome. Waa Maamo Waana iyo mar kale iyo channelkeenii Maamo Waana iyo saaxiibada qaaligaa. Soo dhadhawaadaha iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome saaxiibada, qofkii nagu cusub oo soo dhawaaw, suulka soo taag, gambaleelka furo. Yaa waa lagu casuuma. Waxaa la yidhi albaab furan laguma aruure, weji furanaa la galaa. Soomaaliyaa tiriya, ani ma dhihin. Khayr Allah idi siiyo. Gambarkaaga soo jiido, anikeyga waa soo jiita. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Welcome, welcome. Khayr Allah idi siiyo. Waayahan meeshan waxaa yaala barnaamijkii bulshada, xoogaa yarkii caafimaadka iyo kii bulshada layskugu keendarayaa. Iyo soo dhadhawaada. Cajalada way dheerta, waqti dheeraa barnaamijkaa laga soo shaqeynaya. Yaa maasha Allah. I hope inaa maalin dheer u fariisatid. Habeen haddaa u fariisatid kabiib waay, ya kabiib karoor waay, horaa u seexanaya ka wadaano. Dad badanaa dheheen haddaa lagjarada dhegeysana waa seexanaa. Marka maali cadee oo dantaada raacdaysanaysid, dhegeysa lagjarkan, waa iga talo. Haddaa habeenka iska fiidsanaysidne dhib ma laha. Ya khayr waayo. Soo dhawow dhammaantiin, waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Saaxiibadii aan jeclaayo, waxaan isku hayay caawa, anigu waa ii habeen fiid, waxaan isku hayay inaan live soo galo iyo inaan sidaan idinkugu waramo. Lagjarka dad badanaa ku haysto, reer dabiibkii hore aaday lagjarka u jecel yihiin. Markaan dhammeeyo insha Allah oo YouTube upload ku noqdo, gurubyada idiin soo gelinaa. Dhageysiga yaa saaxiibada fadhiya, dhageysiga ila garo. Reer dabiib, reer dadaal, meel walba fadhidaan waa niligu keenayaa lagjarkan. Waa special, ayaamahan dhan lagjarkaa sugayseen waaye. Ayaantan lagjarkii dhageysiga ahaa lama helo. Marka waxaan dhahay lagjarba hataa sameynayo YouTube aan geenayaa. Saaxiibada YouTube fadhiyo, qofkii firaaqahayo, xariga dhagahana haysto, insha Allah suu idinla dhageysto. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Lagjarka waa saacad, saacad iyo saacad iyo saacad iyo intii adi aan YouTube fadhin jiray waaye, ama aan recordingka idiin sameyn jiray qaybta WhatsApp, intiioo si qaasa ama si gaara ama si ila gara ah loogu soo farayaraysto waaye. Thank you waa idin leeyahay, waa mahadsantihiin. Kheyr Allah idin siiyo. Walaalaha dadaalayo dhan, annaga dhan kheyr Allahna siiyo. Ducada badiya, Ilaahay inuu noo birbiriyo qof walba halka uu ka ooman yahay insha Allah. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Lagjarkan waxay ahayd inaan dabiib iyo dadaal geeyo channelkiisa, laakiin adinkaa idin keenay. Kheyr Allah idin siiyo. Maantana adinkaaba idinla joogabo, siyaabo kalena waa idinla joogay. Ya maasha Allah. Ila gara adi xariga dhagaha ayaan taa shaqeynaya, xarigaaga dhagaha ayuu ka ag dheeraanin. Lagjarba meeshaa ku aragtid dalaq ya ila garo. Isdhuudhuujis wanaagsan, isnafaqeyn wanaagsan. Kheyr Allah idin siiyo, fahmad wanaagsan. Adduunyada albaabka aragtiinba gagaraacda, Carab cooking channel, xagga yaa wadaad iyo muxaadiro, meel kasta dalqa dhacday. Qalbiga dejisataye, yaa caloosha cunno wanaagsan ka buuxsataye, micne intaa fahantay yaa dhahdaye, ila garacde. Marka kheyr Allah idin siiyo, ii soo dhadhawaada. Kheyr Allahna siiyo dhammaanteen. Qofkii nagu cusub oo soo dhawow mar koowaad, mar labaad, ha qaloonin. Dad badan oo Soomaaliya waxaa jira qaloonayo, dhahay aniga hadda dhowaan kugu soo xirtay. Annaga haddaa meesha sanado fadhinay iyo haddaa saaka isbaranaybo caadi waayno. Adiga isfurfur, maxaa la dhahay, dadkaaga iyo kabtaadaba dhexdaa looga jiraa layiri mugti. Ani wax qabow, wax kulul, smoothie, ya caano aqliyeysan ama farsameysan, maxaa jeceshahay, maxaan kuu keenaa? Marka soo dhow, intaas iga kaftan waaye. Barnaamijka aan gudagalo. Wax la tiriya taagtood gaabanaa layiri. Cajalada ha dheeraato, laakiin haddii kaftan kaftan lasoo dhexgeliyo waqtiga wuuba soconaaba. Ilaahayo waqtiga barakee.
Annakanana barakee, wax walbana barakee, aamiin yaa rabbi. Kheyr Allah idin siiyo saaxiibada i dhegeysto, igu xiran iyo saaxiibka noo saaxiibka ah, dhammaantiin isku roonayaasha, dadka isdhuudhuujinayo, dadka oo yaa barnaamij isbeshala saxaayo, kulligiin kulligiin salaan sare. Suulka idin taagtaagooya, iima jeedin laakiin suulkaa taagtaagooya. Kulligiin salaan sare idin leeyahay meel kastoo adduunka ka joogtid. Saaxiib isnafaqeey, Ilaahay idankiisa isku rooroonow. Dadka qaarkood markaan dhaho isnafaqeeyo heer Soomaaliya, waxay leeyihiin Soomaaliya nafaqa badan ma taalo, waxaana dadka tutusaysa Soomaaliya lagama helo. Farsamaa la rabaa, farsamo yaa farsamo. Adduunka haddii wax la farsameeyo wax badanaa hagaagaya, ma fahanteen? Marka waa kaasa adduunyada waxaa la yidhi camalkaaga wax ku farsameyso ahey. Marka ayaa wax ku babasray camalkaaga. Amuurta kheyr Allaha nooga dhiga dhammaanteen iyo soo dhadhawaada. Lagjarada waxay taabtaan ila garo qalbiga, dhuuxa, ya meelo badan ay taataabtaan. Marka maanta waxaan fadhiyey ama sabti walba waxaan fadhiyey, weli waa sabti, habeennimo fiidnimo sabti waaye maanta. Marka waxaan fadhiyey saaxiibada qaaligayo nambarka Soomaali weyn, Ilaaha weyn ogaa xida. Saak salaadiyaan galay, bareegaan ka qaatay galabtaan ama galabnimadan. Hadda caawa fiidka waxaan rabaa haddana xoogaa yar inaan ku tuurto. Dad badan aa soo fariisteen, intaan ka gaaro waa u jawaabay, intaan ka gaarana waa u jawaabi doonaa insha Allah. Programka markaa idiin dhameeyo aan xagga haddana u kacaa, break yaraan qaadanaa. Dabcan ma jecli break la'aan ama fasax la'aan, ya xoogaa yaroo fasaxaan qaadanaa. Kabacdi insha Allah codada idiin duubi doonaa, saa adigaba iigu duubto. Qofkaa cod ii duubin kabib waa wiiga dambe Allaha ku gaarsiiyo. Maalinta sabtiga basoo nambarkaa shaqeynaa, maalmaha kale ila gara waayo dan adduunyo iska daba roor. Marka kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaanteen. Soo dhawow, welcome. Ani mar walba thank you aan ku dhahaa. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Qof walba wuxuu qaba ani meeqaani, waxaa qabtid kheyr Allah kaaga dhigo, ani waxaan qabo kheyr Allah iiga dhigo, dhammaanteen waxaan haysano oon qabno kheyr Allah nooga dhigo, maasha Allah. Saaxiibo badan aa igu xiran, waqti dheer aa igu xirantihiin. Dhiirigelinta dadka oo waxaa jira dhahayo ani si qaasa iigu socotaa, habaryarey, wiigi atleast hal mar xataa haddaad si kasta busy u tahay lecture noogu tuur, sheekadaasaa iska jeclaa inaa iska dhageysto. Yaa ani dharaa isugoo inaan feerayaa rabaa, lecture cusub inaan ku kala tuuraa rabaa. Lecturadii horene habaree ma rabi, islaakiin diricii arooska lagu tagaa camal hal maraa gashanaya, kabacdi waxaa hadaa gashata waa baqbaqi adi dhan. Lecturekii hore waa saas, laakiin marmar ku tuurayaa, ku tuura lecturekii hore haddaaba haysid waaye. Dad badan waxay dhaheen lecturekii dhageysiga ahaa waa naga dhumay, YouTube waxa loo keenay waa saas. Marka kheyr Allah siiyo. Meelaha layga helo way bateen, Facebookyadii, nambaradii, guruubyadii, YouTubeyadii, wixii waa isla wada bateen. Ilaahayoo noo kaalmay. Dadka qaar waxay dhahaan waan 10 nambaraa kaa hayaa, 10-ka 10 kale amay jirtaa hay ay kuu soo socdaan. Ya nambarka ayaa waana 1, waana 2. Ya commentka kusoo qor inta nambaro iga haysid. Horta kan waa nagu cusub yaa bii kala bambiina waa kan garbihiisa fiina maaya, Soomaali weyn waaye, Ilaah weyna waaxide. Marka kan waa yaa beebigeeni, waa nagu cusub yahay. Intii laga yaraan doono meesha ku qoro, inta nambaro iga haysidna meesha ku qor, yaa commentka noogu qor. Hal le haddaa iga haysid, haddaa koowey koow igu cusub tahay, maybe kan lee aragtay, hal nambar lee arkaa maamu waano, meesha kusoo qor. 5, 6, 7. Dadka waxay ku leeyahay anoo intaa hal nambar ka hayo waa ku waayay, intee jirtaa? Ee habaree ani miyaanan seexanayn oo miyaanan howl tegayn oo miyaanan ma aragtay yaa cuno tegayn oo miyaanan cibaado tegayn oo miyaanan sheeko tegayn? Caadiska dhiga. Subaxii saan usoo galo 5 aan ka baxaa 5ta. Can you imagine? Saaki 8 UK shaqada waa ku jira. I love you guys, kheyr Allah idin siiyo. 5ta meeshay ku gaarta, laakiin I'm gone, waa ka baxaa qadka, waxaan aadaa dan adduunyo. Marka adiga kolley marmar waxaan soo galaa galbihii, marmar duhuradii, xilli go-an male, laakiin haddaan soo gala xataa duhuradii kama dambe 5ta inaan ka baxa waa subax. Subaxaan howlo badan isku dhex qabanayo, subaxaan idiin soo galaa insha Allah. Soo dhawaada, khayri farxada soo dhawaada. Naftu waa mashiin, naftaa ka sheekeysanaynaa, caafimaadkaa ka sheekeysanaynaa, hormoonkaa ka sheekeysanaynaa.
Waxyaabahan aa dhahdiin waan kala saari waayey. Kursigaas fadhiiso oo ku casuumay, kursigaa yaroo relaxationka loogu talagalay ama raaxada fadhiiso, busto soo qaado, barkimo badan dhabarka gasho, soo qaado mason jar. Mason jar hadda aqoonina mar kale idiin sheegaa, waa dhalada dhinaca laga qabto, smoothiega lagu shubto ee qoriga laga taagtay, dhacdhac halkaa laga siisto, ama koob biya, garaafad biya isku casuunti. Adigu wax le isku casuun, waxaa isku casuunta bal iisoo sawir. Dadka qaarkood wax qurux badan haddaa isku casuuntid oo mininkaaga ah, yaa mininkaaga ah, maybe inaan next clip soo geliyo insha Allah. Kheyr Allah idin siiyey. Gabdhaha qaarkood waxay isoo sawiraan meeshay ku nastaan, waxyaabahay maanta ku qadeynayaan, suuqooda, video intay iga soo duubaan iisoo diraan. So adinkaa idinla share gareeyaa qaarkiin qaarkiin ama videoyada kusoo daraa. Kheyr Allah idin siiya. Su-aalahan rabaa inaan ka jawaabo, barnaamijya isfahansiineyna, waxyaabaha rabaa inaan ku dulgeeyo, adigana ila qiyaas, ila garo. Okay, caafimaadka Allah barakeeya, wuu baaxad ballaaran yahay, aad ayuu baaxad ballaaran yahay. Marka adigii already maxaa fahansan tahay? Da-daadu waa intee? Cayilkaaga waa intee? Caafimaadkaaga, caatadaada waa intee? Wax badan, hormoonkaaga ilaa intuu durugsan yahay, ilaa intuu saxan yahay. Hal midna aan ogaano, awlaadda Ilaahay baa bixiyo. Si kastoo hadda wax loo dhuudhuujinayo, wixii oo israacsan, howshii oo diyaara oo israacsan ayaanan la dhalin ilmo kos ma qorno. Laakiin waxaan wadnaa waa dadaal, dadaalkuna ma reebano. Marka waa sheekeysanaynaa, su-aalaa idinkaga jawaabaa ama su-aalaha lay weydiiyo waxaan ka dhihi lahaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Intaa wax dhegeysanaysa insha Allah si fiican u dhegeyso. Waxbaa la daynaya, faraha laga qaadi doonaa. Iska dhaaf haddii adiguba cilada ay keento ay ku quseyso. Okay, xarigaaga dhagaha gasho, fariiso, naso, nafta farxad geli. Waxyaabaha la diidaan kuu sheegayaa insha Allah fahan. Horta diiqadda waa la diiday. Haddaad diiqad isku aragto ama cara isku aragto ama dabeecad deg deg isku aragto, waa la diiday, hormoonka uma roono. Marka adigio wax saxayo, wax lama qalda mugti. Qalad qalad ku sixi ku dhahan Soomaali, khasaaro waay. Qalad qalad laguma saxo, waa khasaaro, wax kasoo cadcad ma leh. Maantoo dhan hadaad guriga xaaqdid, annaga dumaraan nahay, dhusaqii dhareerkaan dhaqnaa. Haddaa guriga wal rag dhaqana way jiraan, laakiin inta badan annagaa u xilsaaran. Marka haddaa maantoo dhan guriga xaaqaysid oo xaaqaysid oo xaaqaysid oo dabadeedna qashinka aad dib ugu celinaysid gurigii, ka war, waxaas ma wax fiicana? Waa may. Marka wax dhegeyso. Markii la yiri cuntooyinka fast foodka, cuntada degdegta ah ama cunto Soomaali, cuntooyinka adigu yaa isku geegeedi kasi ah, cuntooyinkaas markii la yiri balwad waaye, dad badan baa qosloo dhaha, waa maxay waxaa sheegaysa, cuntada ha ceebeysanin. Waa run, cunto la dhaafi karinaa jirto oo dadku ay cabaadayaan haddaa istiraadi ka bedel. Marka caafimaadka marka xal loo raadinaa, inta badanta wax isku kaayo keenay waa caafimaadka, sax. Waxaan idin dhahaa 10kii sanaba sanadaad rabtaa. Sanadkii waa 365 maalmood. Intaasoo maalmood waa Ilaahay ha barakeeyo waqtiga. Marka caafimaadka markii xal loo raadinaa, xal Allaha keenee, waxbaa laga tagaa. Waxa laga tagayana dadaa diiday, wayba ku adag tahay iimaanka, wax kale kuma qabaan, way xanuunsanayaan, ma xamili karaan. Marka la yidhaha waxaa ka tag, wanaagga aad dhadhamisida, caafimaadka aad dhadhamisida, waxa iska daa markii la yidhaahdo, way cabaadaan. Islaag cunto kale hadday qaataan inayna la noolaanaynin camal. Dadka qaar haddaad tirahdid maanta waxaanan kariyey, ood cunto yaroo special tusto oo tirahdid this is your dinner, maanta qadadaadi waa tan, dibaa lagu fiirinaa. Ha, waxay waxaan waa maxay, waxaan cagaarka anuma xooleed muddaa, war waxaa cunto maahane, sug maqaayadahan ka doonanaa, ma kuu soo qaada adiga, maanta waad qaday. Marka xaafadaha qaar kaftana caadiheena ka dhaco, la yaabaa ka dhaco, laba dheriyaa la kala yeeshay. Waxyaabo badanoo waxaa jira especially gabdhaha iiga sheekeeyaan oo guryaha ka dhacay, dad isku xanaaqay, dad ma aragtayeen Hadda isku dayanayo. Odayaal badanaa dideen oo dheheen, "May, aniga bariiskayga iyo hilibkayga wixii igama jooji kartid, anaa la baxo lacagta, anaa la baxo, ma ii karin mise anaa karsado?" Markay gabadhii xubdhacsatay ee bariiskii baastada iska daysay, ee artichoke iyo asparagus iyo mushroom iyo ya broccoli iyo ya kale iyo alaabtaas markay aaday, ay noqoto dhagdhag, ee salmonkeedii waxeeda dhac isku siisato, ee dhalaashe, ee iyada dhanba nuur calaa nuur ya kala kacday howsheedii, dhakhtarkii iyo danihii wixii dhanba isla wada hagaageen, smoothigeeda yar iyo ay dhac ka siisanayso. Xaaji Macu wuxuu taagan yahay xaasisanida. Awalna wuxuu dhahayay, "Xaafadan haddaanan hilib iyo bariis laga karinaynin, anu maqaayadan tagaa. Ogow, xilli kastoo la cunaayo cunto maqaayadan jiraa." Waayaha aadan waa kuu karinaya. See u karinay adi nus koob oo bariisa? See u karinay? Bariiska wuxuu ku fiican yahay liisi koob koob iyo bar kari moogta. Dadkeena waxaa waaye hindigii la yiri bilaa basbaas cunto kari, dhafooradaa qabsanayna, meelaha fadhiisanayna, sax. Marka barnaamijka waa kii bulshada iyo soo dhadhawaaw oo noo soo dhadhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada, kheyr Allah iyo siiya. Soomaali waxay ku tiri, saaxiibadeeda qaaligaayo, see xeera lagu xagtaa ilka ku nabad galaan. Ilaahay idankiisa, insha Allah, markii laysla tacaalayo oo dabiib iyo dadaal aad naftaada ugu deeqday, laakiin hadiyad adkaysiyaa lagaa rabaa. Gabadhii xaase, insha Allah, sawjkaada u adkayso, ummadda ha tutusin waxaa qabanaysid, waxaaga private ha noqdaano. Alxamdulilah, wixii kugu soo kordhoo kheyr kheyr ah, yaa qurux iyo hanaan iyo caafimaad, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Oo adiga gadan karaayo cunto wacan, gadan karaayo dawo wanaagsan, haysto xirfadii jimicsiga, isma masaajeenayo, habeenkasta farxad ku seexdo, subaxii kusoo kaco, isbedelkii nuurka aad dareemaysid, sheekada kuu kala kacoosaa. Wax lagu daydaa mutaysataa, qof lagu daydo ayaa mutaysataa, laakiin adkaysigii layska rabaa. Okay, nafaqada waa la uruuriyaa, waa bad lama soo koobi karo. Meesha harta adduunka ka joog, maxaa kuu roon? Waxaas, waxaas, waxaas dhinacii laguu tilmaamaba diyaar, iyadoo weliba dabiiciya xagga ka mar diyaar. Marka dadkeena waxaa jira dad kugu qoslaya markaa tiraa saasaan wax yeelay iyo xaggaan waxaas mariyey iyo xaggaan waxaas geliyey iyo waxaasaan miirtay iyo waxaasaan isi saaray. I mean, way kula yaabaan, waxay ku leeyahay, "Waa maxaa waxaas? Yaa kuu sheegay waxaas? Ha ku dhimanin, iska dhaaf." Dad dadka sibooda maaha, waxay kugu siboodayaan setback waxa loo yaqaana, ama gadaal inay kuu ridaan ayay inta badan nagu siboodaan dadkeena. Marka haddii aad luuqad Soomaali, Af Soomaali, Soomaali la iga dheh, luuqad Af Soomaali ka baxsan aad taqaanid, meelay kaaga soo bixi lahayd. Luuqaday rabtaba ha noqotee, dadweynaha adduunka maanta wax walba waxay geliyeen aaladda. Marka qofkii daruufaysan ee xanuunsan siduu aaladda uga raadsado macluumaadka. Marka adiga markaad wixii ku qorto aaladdii, laga yaabo inay soo baxdo. Meeqa gabaraa i dhahday, "Maamuwaanoy, anoo wax ku qoraya dib iigu soo baxday, markaasaan haddana dib u qortoon isku waraabiyoon isku dabiibay nafaqa." Adigana aad ka hadashay. So intaa hoo kunoo video markaan geliyay YouTube, wax badanoo aniguba aanan warowhan gooraan geliyaa jirto. Fiidiyoyo waxaa jirta gabdhuhu iisoo share gareeyaan, markaan furo aan ka hadlayay xanuun beri hore iyo qallayl beri hore iyo dhalo dhalo beri hore. Waaw, maasha Allah, kana goormaan sameeyey? Marka maasha Allah, daydayga badi, weligaa xanuun ha qarsanin. Xibinta taranka waa cajaa'ib, xanuunaad xunaa ku dhaco, bakteeriyadaa qaadato, infectionkaa ku fogaado, ilaa kansaraa ku dhaco. Ka Alla magan, ka Rabbi magan, ha qarsan. Marka xanuunka xibinta taranka isla tacaalkani adaa lagaa rabaa. Marka isla tacaalka waa wax muhiima, waana wax u baahan geesinimo, dulqaad, sabar, duco, dhaqaalo. Marka khayraad badanuu u baahan yahay. Dhaqaaluhu waa hal qayb, waa un nafaqadii doono uun daaseed, ama dhakhtarkii u tagoo isbaarbaar, ama wadaaddo wacoo isquraami, ama sadaqa la baxoo bixi sadaqada qarashka qaybta ah, ama adiga lafahaaga u cuno, cab, caafimaad Allah kuugu daree. Marka khayraadkan kaloo badan uu rabo waa ogaashadii, waa monitoring. Monitoring waxaa laga wadaa ogaashada. Sida haddaad isa soo baarbaarto oo lagu yidhaa heblaayo tubooyinkaa ku xiran Ama gudaha makaanka cilad ka qabtaa, ama infectionaad ka qabtaa ugxansidaha. Marka waxaad ogaanaysaa, Ilaahay baa wax oge, ood monitoring ku sameynay oo daba soconaysaa ciladii xaggaa ka jirta. Sidoo kale haddaa isbaabaarto oo prolactin lagu sheego ama naasaha caanaha galo, xanuunkii, garaacii, bararkii, kulaylkii horaadka aa ka dareemaysay, haddaad isnafaqayso waad u fiirsanaysaa qaybtaas bal inay bogsootay iyo levelka hormoonkeeda. Caadada gabadhii ka qabta cilad ama ayna ku dhicin ama aanan ugxaameynin ama goosgoos ay tahay ama kalarkeeda uu yahay kalar kaa yaabiyey oo guduud saas oo kale wacan oonan ahayn, markaad isnafaqaynaysid waxaa lagaa rabaa inaad caadadii kalarkeedii barato ood monitor ku samayso ama ogaasho isbeddelka caadadaada. Waa waxyaabaha aan loo cagjoojinin oo inta badan gabdhuhu ayna ka hadlin, because ma u maleeyaan in laga hadlo, in la barto, in la nafaqeeyo, in la daba socdoo la ogaado. Danta kaaga xiranna waa special. Adiga ummadda kale kuuma cagjoojinayso, annaga unbaa hadday dhib keentana waaw dhaheen, haddii kalena maasha Allah ku raaxaysanayno wanaageeda. Cayilkana saasoo kale waa wax la ogaado oo la daba socdo asaguna. In yar hadduu saa'id kugu yahay, adaa lagaa rabaa inaad xal u raadido insha Allah. Calooshoo bakteeriya leh ama hawo leh ama gaas leh, iyaduna waa la daba socdaa oo waa layska dabiibaa, adaana lagaa rabaa wadwadkeeda. Xilliga aad diyaarka tahay Ilaahay baa og, laakiin adna waa baran kartaa. Dabadeedna waxaa lagaa rabaa ila gara sheekada inaad daba socoto ilaa inta Ilaahay uu kaaga guntaayo oo xaalkaaga uu noqonayo baraambar. Marka ukunta gudaheediina baro, jirkaagina baro, xaajimacuuna baro, nafaqooyinka u roon baro, dawooyinka u roon baro. Sheekada waxa la daba socdo waaba yaan loo kala harin. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo. Naftu waxay jeceshahay Ilaahay inuu noo gunto annagoonaba filanaynin. Surprise, surprise, hadiyadda inaan iska helno subax un, inaan soo kacno annagoo yaro warwareersan, intaan shaki nagu dhasho isbaarno, dabadeedna walaa maasha Allah hooyo isnafaqayso oo uurkeeda xaamil ku noqoto oo hadhowna Ilaahay owlaad ugu deeqo inaan noqonaan jecelnahay. Marka aan noqonay, dadka qaar waa lagu itixaamaa fertilityga. Waa inaad dhiiggaaga barato, hormoonkaaga, nafaqooyinka jirkaada ku jiro, caafimaadka xibnahaaga, waxa u roonoo loo cuno loo cabo, isdaryeelka, isla tacaalka, isku naxariisashada, nafaqo uruursiga, gadashada, kala aqoolashada. Oo tii la yiri aqool darro abaar guureysay ka daran tahay. Marka waxaasoo miiran waxaa loo baranaa in laga taxadiro ukuntu inayna kaa qaraabin, qaas ahaan inta taagan hadday qaraabto inaad tacab iyo juhdi gelido inta dambe inay kobocdo Ilaahay idankiisa. Waayo ugxaansiduhu waa mashiin. Haddaad isnafaqaysana wuu kuu korini ugxaantii oo wuu kuu hagaajini Ilaahay idankiisa. Haddaad isdayacdani aday kuu taalaa, hadba waxaad u dhiibato unbaa yaa nin walba wuxuu cunoo ciidamiyaa camal. Marka ugxaansidaha waa xibin special ah, waxayna special ku tahay informationka waxay ka qaadaa ugxaanta ay ku korinayso jirkaaga. Shaax hadday sii sabaayad yar iyo suqaar yar iyo wax yar haddaa dhac ka siiso, weydkaaga iyo caafimaadkaaga iyo isqaras bixintaadii waxaadana aadan ogaanin, den sheekada waa jugjug halkaaga joog. Marka haddaa xataa uurkii qaado, xibinta taranka waa special. Ugxaantii way kuu sii korini, beebigana way kuu korini, adna waad ku noosha. Laakiin haddaad faraha ka qaado oo tiraa uurkii waan qaaday, saaxiib iisoo qaad in yaroo bariisa, kabaab yar iisoo mar, burger yar iisoo mar, laga yaaba ilmihiina inuu soo dilmo, nafaqo loo waayo, adiguna aadan sii dahal dhacsanin, makaankiina ay ciladihiisii uu sii wato. Ma ogtihiin fibroidka in lagu dhalo? Burooyinka waa lagu dhalaa, way shuuqaan, howlgabaa ku dhaco, healthy pregnancy aad qaadi kartaa. Laakiin waayo he gabadha is nafaqaysay. Haddii kale ugxaantuu kaa daxaleeyaa, waayo nafaqadii dhanba waxaa dhuuqayba buradiyaa dhuuqday. Laakiin haddaad buradii ka jarto, macluumaadkii ku ballaaranaysay ku badanaysay, waxawaaye uurkii waa qaadi kartaa, waa lagu dhalaa, maahana waa lagu dhalaa, mana aha buradaasu kansar. Gabdho badanoo waxaa jira markii yidhaha buraa kugu jirto, qaraacan kiilooyo badanaaba ka daadanaaba, buraan leeyahaye, maamuwaano iga soo gaar, buraan leeyahaye. Waa lagu dhalaa. Sayskeeda baro, meeshay kaaga taalo, Ma meel halisba, ma banaanka, ma gudaha? Tubada afkeeda inay kasoo baxdaa daran, waayo hadhowta markay ukuntu soo gadgadoonto waxaa laga yaabaa inay meelay marta weyso. Marka qaraacan yayna kugu ridin buraan leeyahay uurna waan qaadi waaye. Maybe buraan leedahay, nafaqadana way kugu yartahay. Ayaa iskugu kaa dhufanaa warkaas. Adiga programkaa caawa ku raaxayso, maanta ku raaxayso, dhageyso, Ilaahaa kuu sahlay, ag fadhiiso. Waqti qaaliyaa socdo, been maaha. Uur qaadista waa waqti go-an, waana waqti naga dhammaado dumar haddaa nahay. Marka inaan baranno dheecaanadeenna, dhaladhaladeenna, waxa u roon, waxa badiyo, sida jirka loo kobciyo. Waayo markay kuu buuxday, markay kaasii dhammaanaysa dhaladhalada iyo marka la waayaba isku mid maaha. Nafaqooyin wanaagsan oo fitamiinaad oo tabaha u fiican, laakiin waa inaad horta caafimaadka makaankaaga oo dhan la barto ood adigu barataa. Waa inaad barataa waxyaabaha qurxiyo gudihiisa, banaankiisa, ugxaansidihiisa, I mean the whole hormone. Tubooyinku hadday xiran yihiin, xaggee cararayaashu marayaan? Ila gara adigu. Waddo waxaa la rabaa sidii highwaygii oo kale ku roora ah. Haye, xajimaxu xaguu maraya? Isbaaraha u taale. Ila gara adi. Marka waxaa ku ogaan kartaa inaad cilado leedahay qalaylka korkaaga. Isku fiirso adiguba, maxaad cuntaa? Isku roon ma ruqatay ku dheheen. Reer Isku Roon waa idin salaamayaa. Group Isku Roon la yiraa haysanaa. Markaa kelmaddaa soo qaadaba, saaxiibada qaaligahan soo xasuustaa. Isku roon ma ruqataa la yiri. Walaashii danaynaysa Isku Roon wuu buuxaya. Waayahan qofu kama dhicin, dad badanaa banaanka taagan. Isku Roon igee, Isku Roon igee, Isku Roon. YouTube la ka maqli kartaan dhaa barnaamijyada Isku Roon ma ruqato. Iska dhaafa luuqa yarka, dad buu albaabku u xiran yahay, maasha Allah. Marka isku roon roono, adiguba isweydii. Adigoo kafeegaagii, waxaagii, qaxwahaagii, adduunyadaadii dhag siina, caloosh ku taagan tahay, dan korkaaga waasii marmar caloosha i taagan lama rabo. Maalin walba waa inaa musqusha u roortaa mar, labo, saddex, iyadoon xanuun ahayn, yaa iyadoon xanuun ahayn. Una fiirso, dadku way ka qajilaane, saxaradaada iyo kalarkeeda iyo cadadeeda iyo systemka say u samaysan tahay. Ma ahayn inaad ku xanuunsatid, ma ahayn systemka dhan inuu ku xanuuno. Caafimaadkaaga waxa u roon markaa baranaysid, kaadi hayntaada iyo saxarada, caloosha, keliyaha, beerka, wadnaha, sanbabada, makaanka haddaa gabar tahay, jirka oo dhan xibin xibin inaad si dabiici u barato way wanaagsan tahay. Haddii aad Ilaahay owlaadka rajeynaysidna, adigii sawjkaaga inaad caafimaadkiina barataan waa wax wanaagsan, waayo cararayaashu tabar badanaa laga rabaa. Marka adiga leh haddaad isi saarto focuska oo tidhahda aniga leh, aniga leh, hadday wixiisi beri kuu carari waayaan ama jirkaaga ayna ku dhex noolaan karin ood adigu ciladaysan tahay oo asirig tahay oo wixii soo galaba ay lugta taagayaan, then markaas infertility halkaa ka timaado. Alaabta waxaa la rabaa inay rooraan meel yaroo adigu ilaa iyo qalin camal ah, hal qalin intii lagu qiyaasaa ayay ayagu waxay ku tahay jarmaad intii adiga isbuuc aad lugaydo, oo weliba ha lugaynin isbuuc, roor lagu yiraa, carar lagu yiraahdo. Hal isbuuc isku xigto adigu ma carari kartaa? Iska dhaafa, hal maalinna ma carari kartid. Marka waa dareemaysaa waxa caawiyo waa adigoo nafaqo badan qaato, fitamiinaad qaato, Ilaahay baryo, jimicsi sameeyo, caloosha bixiyo, kaadi haynta nadiifiyo, qalbiga farxiyo, hurdo, nasto, qalbi qanco, adiga dhan aad beautiful dareentid. Asigana sidoo kale, odagii oo qaylina maanta oo dhan, qabababa, qajajaja, qaylo, qab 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 qab, maxaa kasoo cadcad? Waaba ujeedaaba odagii qaylaaba nafta ka qaade. Xaaji, ha qaylinin dheh oo cunadan wanaagsan cundhe, cararayaashaada waxa taraane howlgab baa ku dhacay. Adigii baaba magaaladiisaan qaba wax ugu noole, ayagii maxaa malayn? Ayagana meeshooday ku qaba wax leenaya. Marka caadi iska dhigdheh, insha Allah. Marka ducadana hala badiyo, awlaad kheyr qabto oo saalixiina Allah soo sarrifo. Hawsha laga rabo iyo qaabka la rabay inay noqdaan iyo energyga laga rabo iyo caafimaadka guntooda laga rabo intaba lama soo koobi karo. Weliba waxaa la rabaa marba marka ka dambeyso inay hyper noqdaan, ay sii rooraan, aad u cararaan, waayo markay ukunta galayaan hadday tabar haynin way isku dul dhimanayaan. Marka markay ukuntii arkaan xataa waa inay sii ordaan, bag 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 bag, waa inay xaafadda gaaraan. Haddii kale meel dhexe lugta taagayaan, qab yaa naftaaba ka dhacdayba.
Marka anyway, wax ka barta caafimaadkii, u barta danihiina, u barta mustaqbalka. Haddaa xataa ilmo kale u baahan tihiin, waxaa laga yaabaa inaad qof family ku caawido. You never know qofka berri siboodka bixin doono. Gabadhaa dhashaa laga yaaba xataa, Allaha ku siiya intaan gabdha haysanini, inaad berri tiraahdo, "Hooy, waxaan kuu sheegaa, qaylada iska yaree, dhiikar ha isku ridin, cunadan xun iska daa, fibroid ha isku ridin, waxaan iska daa, macaan yoo kugu dhicin." Well, hal kelmadoo lagaa maqlo, lagaa fahmo, waa laga duceynaa. Allah noo kasa ina loo duceeyo. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Halfway aan sii maraynaa, ya meel dhexaadaan sii maraynaa, yaa isgaare. Soo dhawow, soo dhawow. Barnaamijka haddaa ka heshayna suulka kor uga taag. Haddii kale barnaamij oo saan oo kale loogu fara yaraysa ayaantaan nahehay kaa tahay, nihihi maad heli jira, ya nagnagiiganay kaa tahay shalaysaydaa. Anyway, intaas waa iga kaftan. Suulka soo wada taaga barnaamijka haddaa ila bilowdo oo ila dhameysid, suulkaaga meeshaas lee ka fiirina. Horta meeqaa barnaamijka aragtay? Haa, ma intaasay ku arkeen? Haa, intaas leemaa suulka dhiibta? Haa, iifa fadhiya meeshiina, iifa fadhiya. Barnaamijkan ku farayaraysto maba rabtiine, yaa iska fafadhiya, reer fafadhiyaan la yiraahda adinkee. Intaasna waa kaftan, laakiin believe me, yaa waa fiiri doonaa iyo aamin, waa fiirin doonaa inta suul la taagay. Okay, suulka muxuu u fiican yahay? Wuxuu u fiican yahay dhiirigelinta iyo inaan weliba danaynaysiin barnaamijyadan oo kale oo channelka si special ah ugu xiran tihiin. Ani waa kusoo dhaweeyey, ila fariisaan ku dhahay, noo duceeyaan ku dhahay, waayo dad badana Ilaahay weli oolaa siinin informationadan oo kale jecel. Soo suulka markaa soo taagtid, waa dareemaa inaad dadkiina u duceynaysid, caawimaada loo wado iyo dhiirigelintana aad qadarinaysid. Aniga qaas ahaan waqtiga iga galayne, maasha Allah, ya welcome, soo gal, albaabkana soo xir, dhaxantay noo soo gelin. Meel kastood adduunka ka joogtid ii soo dhawow. Soomaaliya leema wada joogno, dunida daafaheedaan joognaa. Wadanka aad joogtid waxaa laga yaabaa in wax laga helo, nafaqa ahaa, dhakhtar ahaa, adi wax walbaa laga heli karaa. Marka meelsay u taalaa loola yaalaa, waxaa laga wadaa meeshaa joogtid haddii nafaqa laga helo ha ka qadin. Alla yaa ogaada, dadka qaarkood nimca agtaalo, laakiin raadimayaan bariisii baasto, bariisii baasto, bariisii baastaana laga qalayaa. Jooga, war jooga. Dadkeenna qudaaraha cunaayo, cunto fiican isku dabiibayo, iskula tacaalayo. Thank you, waa idin salaamay dhammaantiin. Kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Cunto dabiici waxay ku dhaanto ma leh. Dhulkaas Ilaahay wixii kasoo baxay sii kala baro oo isku dabiib, iskula tacaal. Kheyr Allah idin siiya, kheyr Allahna siiya dhammaan. Hal maalin haddaa naxdid oo hal maalin aa qalqashid oo hal maalin aa niyad jabtid, weligaa way kaa sii muuqaneen. Marka maxaa u malaynaya qofka maalin kaste waxba usoo cadcadeyn, gabadhaan dhiig ku dhacayn, gabadhaan ugxaantii symptomkeeda arkaynin, gabadha uurba aan hayn, waxba haynin, guri mugdiyaan fadhiyaa, guri cidlaan fadhiyaa. Kheyr Allah idinsi, waa idinka naxaa. Ayuu noo cuna cunada wanaagsan cuna, liinta fiiqda, cabitaanka sameysta, caano garoorka isku duduwo, caafimaad ka baro. Wax waa korkaaga, indhahaadaa kuu macalinaa lagu yiri. Maahmaah yar oo sweet ahaa jaabka laguu geliyo, waxaa lagu dhahay indhahaadaa kuu macalina. Aniga waxaan ku dhahay maamo waana way jeceshaa kelmadaas, wixii la waraabiyo waa nuuraa, iswaraabi aa nuurtide. Farxadda iyo qosolka hormoonka kacsan waa u fiican yahay. Hormoonkaaga inuu kacsan yahay or dhakhtarka kasoo ogow. Adigaba haddaadan isku duduwanayn cunto wanaagsan oodan dhacdhac ka siisanaynin, hormoonkaaga maxaa u malaynaya? Baastada iyo suugada iyo basbaaska iyo mooska markii laysku cunaan ku dhahay in lagula hadlo xataa ma jeclid. Ma ogina indhaha wax ka fiirinaysid oo YouTube-ka ah wax ororda ah xariga dhagaha kuugu jiro, sheekadaa kugu socoto, cuntadan aa cunaysid ma ogi, laakiin hadal caadi oo fresh in lagula hadlo ma rabtid. Yaa marka cuntadaanaa ka fiican oo dhiiggaaga u roon, caafimaadkaaga u roon, hormoonkaaga u roon, musqushaada u roon. Kala baro, qoro, raadso adoo ku faraxsan insha Allah. Quudo caanihii naasaa kacsanee, tayroodaa igu kacsanee, ovaryaha saanee, ukuntiyaa saanee, korkiyaa saanee, meel walbaad ku dhegan tihiin. Waa loogu dhegan yahay, ibni aadanaa nahay. Haddii wixii qaldanaa aan jirkii ka badinay, waa la bukoonaa.
Allaha noo dhib yareeyo. Bukooshadii iyo hakadkii waxaaba nooga sii daranoon hadda fahanay, weligeenaan qarqari jirnee da'dii da'aana haysooy, maamowaanoy da'a ay haysooy, Dabiibii Dadaal wax iga dabageey, maamooy janalkii Dabiibii Dadaal howshiisa waa socotaa, raadi Dabiib iyo Dadaal ku qor YouTube oo kuu soo baxa, ag fariiso. Iswaraabis khataraha xagga socdo, maasha Allah eh. Inta waa ku kanaa kor haddaa u raacdid 1000 iyo xoogaa amaba 2000 yahayba oo video baa kuu yaalo oo wada nafaqo iyo wada talo iyo wada cunno iyo wada isla tacaal ah. Halkaasaanaba caawaba laga dhamaanaynin. Haye, aniga haddaa gaar ii rabtid xilliga taagan waa lay ballansadaa, dadka waa kala shaqeeyaa, xoogaa iska bixinee, nafaqadaadaa gadanee, isla tacaalkaagiyaa wadanee, waqtiga Allah noo barakeeyo. Marka adigii waxaa lagaa rabaa inaad diyaar tahay. Haddii maanta aad jeclaysata inaad anfacadda dhulka kasoo baxday aa baratid shay kasta magaciisa, sida macalimada waxaa la yidhi macalinka qur-aanka ama macalinka iskuulka, 50 ciyaala haddii loo dhiibo kulligood magacooda saddex unoo baranaa, ilaa danbaa kaga xiranoo waa ilmihii uu shaqaynaya sax. Saacad kasta mida uu wacaa hebel hebel hebel, cunug kasta magaciisa waa yaqaanaa. Hadduu xataa ardada sanadkan ay ka tagto, ardada sanadka kalena waa baranaa. Hadda maama qudaarta yaradan kala bara weynoo nafteeniba ay u baahneed waa may. Marka aan barano ubax, haddaad naftaada kasoo qaado, kasoo qaad ubaxaan la waraabinin, meel cidlaa adoo fadhiya camal isla talan, ubaxii lagu is istaago oo meel cad eeda la dhigo oon biyo la siinin dee wuu angagaa. Laakiin marka ubaxa la waraabiyo oo qado wanaagsan, quraac wanaagsan, casho wanaagsan, wax wanaagsan laiskugu kaa duduwo, ilaa ubax baad aheeda waad nuuri. Dadka qaar waxaa la yidhahdaa da'da ma karto, maasha Allah, waayo waa the stress free, isma luraan, ma qayliyaan, ma dagaalamaan, xanta waa ka cararaan, dadka waa ka ammaan helaan, amiin niyadooda dhan waa fresh. Sida ilmaha yar maaragtay oon mas-uuliyadda sidin, siday fresh u yihiin saasoo kale fresh u yihiin. Marka adigana waxaa ku mashquushaa waxaad karsan lahayd, qadadaada, quraacdaada, badarkaaga, saa iskugu shiida lahayd, saa u miiro lahayd, saa u googoosan lahayd, muxuu ka samaysan yahay, muxuu u roon yahay, fitamiinkee roon, jimicsigee roon, qur-aanka Ilaahay, isla tacaal, is ilaali, iswadwad, is ogow. Dhakhtarkana adoo fariidad ah oon idinku buubsanayno hortag. Laakiin haddaa dhakhtarka ku yidhaha waxaasaa kaa qaldan, qaac qalbiga, waxaasaa qaldan, qaac qalbiga, maxay tahay xasuustii baaba isaga keen dhexyaacdabe. Ilaahayow, iyadoonan sanad dhiigga kugu dhicina madaragtid wuu imaanaya waraabka u wad. Anaa nadarteeda labadeeda indhoo saaray sanadii 6 bilood, sanadii 7 bilood asoo iga maqan oonaba aanan haynin. 6 bilood camal markuu sii maqan yahay qalqal igu bilowmay. Waa idinkaga sheekeeyay dhowr mar. 6 bilood camal markuu iga maqan yahaan isku yara dhexyaacay. Markaasaan dabiibkiina riixi waayay, markaasaa xaggeen kaga hara, markaasaa xaggeen ka wada aha, aniga dhaba si kalaa noqday. Marka dambe coodi bilaysan shaydaanka iska naaraa, iga wad, qalqal kuma jiri karee, wad bahasha, cabooy, fiiqsadooy, cuno. Xoogaa qofku markuu wixiina yaqaano waa usii howl fududahay moogtaa, laakiin dadkaan lamid ahay qaraarka cararkana Soomaaliyaanu ahay. Marka wadwadka iyo maaragtay kala barashada iyo waxaasna kulligeen waa hadda dii lagu weydiiyo rumaan ma taqaanaa? Haa haad leedahay. Ma cuntaa? Maya waayahan. Raqay ma taqaanaa? Haa waa aqaanaa. Ma cuntaa waaya? Maya ayaantaan. Meeqa shay oo waxtar lahaa haddii lagu weydiiyo haa aad la soo booday. Haadu waa easy, habeen iyo maalin haddii lagu weydiiyo haadu waa easy. Ma cuntaa marka? Maya. Marka wixii markaad nafaqadooda barato, adigu yaynan gabal dhacay camal mugdi ha ka gelin, raadi, isku taxluuji nafaqadii aad rabtay wadaa mugti. Haddii lagu yidhaha waxaan hadda dhaladhalada u fiican yahay, dee waad raadini sax. Amuurta kheyr Allah ka dhigo oo Allaha kaaga dhiga dhammaan. Marka markaa isla tashanaysid, waxaa la yidhi dameeraaley dadku xeer maaha. Dadka baahan ee buko ama danta leh ama muraad kale Ilaahay ka sugayaane, inaad isla tashato waa muhiim. Seed wax u qabtaa, seed wax u haysataa, seed wax u fahansantahay, horta meeqa sanaad jirtaa, macayil saa'idaa ku saaran, macaata saa'idaa ku saaran, ilaa meeqaad wax raajicinaysay, ma afka unbaad ka sheeg sheegaysa, mase ficilkii waad samaysay oo waad jaan qaaday oo waxbaad raadiday, mase waa iska niyeysanaysaa wax una ha ii hagaagaano, ha iska hagaagaano. Annaga dhanaa jecelyaa, Waa rabaa roobaa lagu waayo ku tir Soomaali. Allaanigaaye, allaanigaaye, Ilaahu noo barakee. Soomaaliga waa dahab. Shaax gaduudan oo dhiig umaleysidaa la cabaa meesha. Haye, wax kaloo nooc kale ahaa la cabaa. Cunto buluug ahaa la cunaa. Weliga ma aragta cunto buluuga la cunaa? Yaa miraha qaar haddaa cuntid adiga dhan markiiba waxbaa makaanka wuxuu leeyahay soo wad, soo wad, jac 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 jac, waxbaa kaa dhex yeera adiga dhan. Waxaa yaa howlqabadka mashiinka inuu galo waad ujeedaa. Iska adkaysaya hadduu mashiinka xarakaad bilaabo. Amuurta kheyr Allah kaaga dhigo. Cuntooyinka qaarna lama cunayaa, ila garo adoo uur leh, haddii kale baby waxaa leelahay "Get out, hooyadaabaa meesha kuu rabina, ka dhaqaaq." Okay, kala bara cunada. Marka kala barashada saasay ku fiican tahay. Intaa iswaraabinaysid insha Allah ood naftaada u roonaanaysid ood care isi siinaysid, maasha Allah, Ilaahay idankiisa wixii hooyo uur leh u daran sii baro, wixii hooyo uurka raajicinayso tryan tryan. Hooyada isku dayaysa Ilaahay ha siiya inay uur yeelato, waxa u roon baro oo wixii kala saar. Aniga warka waxaa ugu soo celcelinaa sabuurad inaan ku qorooyo camal, yaa far waaweyn inaan ku dhidhigooyo camal. Kala baro. Menopause hadduu soo socdo oo perimenopause aad tahay, ha noqoni menopause. Haddaa menopause ka geshid, waxay noqonaysaa inaad sii geshid post menopause. Marka waxa waaye caadeyn iyo caada kasii bixis iyo celceli waayaa iyo caada dhigis ka dhaqaaq waa. Marka inaad waxaa rabtaa caadeyntii inaad qurxisid insha Allah. Ogow ninka raggaa waxaanan ka hadlayno waxba kama fahmaya. Hadduu dhakhtar yahay ma ogi, hadduu jaamacadii waxyar tacliin maada uu leeyahay ma ogi. Xataa diiniyan ragga wax bartay oo maasha Allah culimmada way fahamsan yihiin dumarka inay ka duwan yihiin ragga oy care badan u baahan yihiin. Ninku waa uun ha dhaqaaqo, xataa ma caadooda waad ogtihiin, makaan lagama rabo, fitamiinaad badan oo baby lagu koriyo lagama rabo. Fitamiinkii lafihiisii, murqihiisii, quruxdiisa, hanaankiisa u roona bes lee laga rabaa. Laakiin dadka bil walba dhiig inay daadiyaan ahayd waa annaga. Haddaanan daadina uu nagu baaqanaho cilad kale ay nagu tahay waa annaga. Marka kala baro, adduunyadu waa bad, saasay u jiiftaa. Waxaan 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 bal fiiri hadda farxaddaadaa lagu yiri waa muhiim. Goormaa qosolka ugu dambeysay? Dadka qaar haddaad farxadii wax ka heshay waaba lagu kacaabano. Bismillahi raxmaan raxiim, shaydaana kusoo booda ma aqaani. Qosol, farax, dhiq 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 dheh. Horta saas dhiq dhiq lama dhaho, laakiin wax kalaa la dhahaa kolley. Miyaa ma ogi. Kolley qof walba si uu qoslaa sax. Dadna qosolka way liqaan, dad qosol way sii deeyaan. Marka anyway, farax, okay, iswareyso, farxadaada waa sii. Hadda fiiri, marka lagu yidhaa iswareyso, adaa laguu dhiibay, nafaqadaada waa sii, nuurkaaga maa baxaaya ya makeup in laguu mariyo camal leh, dhalaal indhahaaga braq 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 may leeyihin, mase adiga dhaxaa malse in lagu dhardharbaaxay wax kugu habsadeen. Is itixaan, isbaarbaar, warkaan dhegeyso. Maalin walba lecture saana ma diyaariyo. Owlaadda Ilaahay baa bixiyo, Ilaahay baa bixiyo, laakiin waqtiga yoo kaa tegin. Nafta deji, Ilaahay ugu mahadi khayrkaa haysatid, fahmadaada, noloshaada, duceyso, gacmaha hoorso, yaa Allah dheh, isdhiib, isdhiib, talada Ilaahay u dhiib. Amuurta khayr Allah kaaga dhigo. Isla tacaal, iswaani, isnafaqee, seexo, wax takbiirso, aqool xumayay kugu dhicin. Dagaal ha gelin, halay dabiibooy, ar aniga daawo fiican halay gadooy, haddii kale halay furooy, ha igu dhihin yaa. Saas ma loo shaqeeyo. Takbiirta waxa waaye roonayaa tahay, Ilaahay ha kuu roonaado. Rooney waxaa ku tahay wax walba wixii roonaad ka raadsataa, sabarkaaga, ducadaasaa sad ku helay. Hooyooyinka waxaa la yidhi baariyaasha oo masaakiinta ah oon lurka badan lahayn, xataa ilmo barakaysan ay dhalaan oo baariyaa leh. Ma rabtid miya adi Ilaahay ha ku siiya ilmo baariyaa leh oo iswiid iswiid eh inaad dhashid? Adiga horta marka hore qabow, odagaaga qabow kula macaamil, gurigaaga qabow kula macaamil, dadka dhan baari u noqo. Ha igu xanaaqayaa, indhaha igu soo maqiiqin, tartiib caadi iska. Maasha Allah, gabar jirtaa waxay tiri intay screenshot sawirkaas kasoo qaaday ii soo celisay, tiri gabadhaa markaa arko waa qoslaa, anaa ismudo kulaha. Mararka qaarkood anoo miigana arkaasaa u taagan. Marka kheyr Allah ku siiya, ha igu soo miignaanini, calm noqo, okay? Ducaa, duco, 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 insha Allah Ilaahay kheyr ha kaaga dhiga amuurta.
Isku roonaashada intee ka bilaabahay dhahayaan gabdhihii. Of course, markaa mar dhex gashid systemka isnafaqeynta isdabiibka, sidaa isku waraabinaysid, hadalka macaan, hurdada, ducada, nafaqada, kala baro iswadwadka, waxii wanaagsanba naftaada ugu roonow oo ugu roonow oo ugu roonow ayay ka bilaabataa isku roonaashada iyo isla tacaalka. Marka haddaa jeceshahay, insha Allah nagala saaxiib channelka kaloo Dabiib iyo Dadaalna tag, xaggana meelo badan wax badana idiin dhigay, insha Allah ka dhex raadi. Kheyr Allah ku siiya. Anigu dadkan kala shaqeeya isku roonaashada waa aniga haddaba waanada ku wado. Gabdhahan la shaqeeyayaa dhegaysanayo, gabdhahan weli la shaqeyno, hadda kabacdi in lala shaqeeya rabaa dhegaysanayo. Ilaahay idankiisa dad Ilaahay Khayre ee walaca ama uura ama caadadii hormoonka Ilaahay u saxayaa dhegaysanayo. Dad aanan isdabiib ayna ku taagnayn ayaa danayn doono dhegaysanayo. Qof walba, qof isoo raadin doono, qof aan raadin doonin, qof adeeg wanaagsan doonan doono, anigu ma aqaan. Haddaad qur-aanka raadsato, haddaad cunada raadsato, haddaad caafimaadka ee da'da aad ka warqabto, animaa og. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Maamo, animaba ogeynbo yaa xilligaas inay naga dhammaanayso." Adi ayeeyooyin ma arki jirino, ayeeyooyin oo danahooda raacanayo, saldhigoodii kitaabkooda ku eg. Haddaa iska soo taagnaatid, ayeeyo camalaa noqone, ama ilmo dhal ama ha dhalin, age ayeeyaa gaaree, sax. Marka calaamata su-aalaa saaran, ama gabdhuhu su-aalo badan ay weydiiyaan oo mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo maalin walba ah. Nambarkaana haddaad timaadiin, Sabti walbaan fadhiyaa insha Allah oon masajada idinkaga soo jawaabaa. Ilaahay idankiisa nambaradii kale waa la joojiyey ii jawaabtii, waayo qaybtaas waa shaqo, gabadhaan ballan dhiganaynin ma uu ogoli. Laakiin su-aalaha aa ka qabtid uur qaadista, hormoonka, caafimaadka, quruxda, wixii su-aal kugu taagan oo dhan, amaba xaajimaco aad u rabto, xagga imo, waa kaaga jawaabaa. Marka gabdhaha qaar waxay leeyihiin, ma ogeyn hadday da-du durugto inay caadadu joogsanayso, inay ugxaantu daxalaysanayso, inuu makaanku shutdown noqonayo, isxiraa, anu ma ogeyn. Maybe inayba dan kaa gelin qaybtaas. Gabdhaha qaar uuru ma leh, calooshana way buuxdaa, caloosha xaggii ku fadhidaa, uur ma leh. Gabdhaha qaarkoodna waxa ka buuxa waa burooyin, waa way buuxmatay meesha, caloosha dhan way buuxsantay, halkaasay ku fadhidaa. Caado ma leh, uur ma leh, ugxaan ma leh, waxba ma leh. Dhakhtarkaa loo geeya, waxaa layidhi burobiyoodaa kugu taalo, ama fibroid waaweynaa kugu taalo, ama makaankaaga waa abnormal, wuu iska wuu bararay asiga dhanba. Waxaas waa inflammation, waa infection, waa dhiig la-aan, waa hormoon la-aan, waa qaras, waa wax badanoo loo joogin. Xaaji macuuna same, nin dhanoo laga rabay halkii marow ee cayaartooyda sii deeyay 300 oo milyan, haddii la yiri minusaa tahay, ka waran? Minus zero, wax dhaqaaqayo male. Sida gabdhaha loo leeyahay waxbaa qaldan, uurna male, babyna male, ukunna male, waxbana male, caadana male, oy nagnagiigan minus u fadhiisatay, ayuu asna minus u fadhiisaa. Marka waxaas waa systemkeenoo qaldan oo dhan. Okay, dadweynaha kale adduunka waxay u raadinayaan wax u fiican caafimaadka, waxay kala jeedaan caafimaadka guudna inuu qurux badnaado, dhanka kale iyo fertilitygana inaanan cilad faragashataa ayna jirin. Waayo ilmo inay dhalayaan maaha waxay ayagu u daba socdaan. Ilmo badan ma jeclo, mana rabaa inay dhalaan, mas-uuliyadday ka cararaanoo ma daasho daashoo karaan adduunka, sax. Laakiin markuu fertilitygaaga wacan yahay, caafimaadkaaga wacan. Laakiin annaga Soomaali jaamacadeenna waa ilmo. Weliga adoon holiday u bixin oo fasax aadina maad aragtid. 10-kaa ciyaala ee biri kici doono, ee reer hebela, ee wiilasha u badan, ee qurquruxda badanay naga haysataa. Gabdho iyo wiilal Ilaahayna iskugu kaadiro oo yaa hebel iyo heblaayaba ay kuu yaacaan, saasaan jecelnahay annaga. Marka inta jecelna Allaha siiyo, inta haysatana oon aniguba ugu horeeyo Allaha noo barakeeyo, Allaha noo xifdiyo. Inaan wax kala baratiinaan jeclahay, daawadii fiican, anfacadii fiican, farxaddii, ducadii, noloshii, nabadii, adiga dhan inaad dharagtid, qalbiyan inaad dharagtid, waxaa cunaysidna insha Allah inaad barato. Marka wixii waa isku jiraan. Daawaa la sheegay, daawo xunaa jirto, daawo magaceedu uu caalami yahay, oo waxaa jirta daawo oo feegeedii oo isla iyadiioo feeg ah.
Uurqaadistu xilligay ku wacan tahay. Inaa baratid ovulationkaaga, caadeyntaada, haddii kale mugdiyaad uga jirtaa, waxaa fahansantahay male. Xaaji macuuna adi waaba kaasii durugsan yahay. Waxaa laga yaabaa ragga qaarkood inaan waxba lagala sheekeysan karin. Beebiyaan isku diyaarinaynaa walaalo, beebiyaa niyeystay haddaad tirahdo kula waa waalantay, naga aamus, yaa soo dhegeysatay, yaa soo maqashay, waxaas iska daa, Ilaahay baa bixiya, Ilaahay goorkuna siiyaan arkaynaa, naga dhaaf. Soo u jooga ilmaha hadday ka qabsatana laga yaabo inuu ku dhawlaale yaa dee waxba meesha ma jiraan, maxaa meesha ku haysaa? War soo taa shalay dhehaysa Ilaahaa bixiyo, ku qanac, haddana kaale gacmaha ila horso. Maya, laakiin wadigii dhali waaye. Marka mujeedido isdhoodhoojiska adaa lagaaga fadhiyaa, ducada adaa lagaaga fadhiyaa, isnafaqaynta adaa xaafadda ka hooyo ah oo ka reerka ka maama ah oo ka marwe ah oo ka wadwadkeeda adaa lagaa rabaa. Ilmaha Ilaahaa bixiyo, makaankii aduu kugu jiraa. Hadduu makaankaaga jiran yahay, aday kuu taallaa. In adeerkaasoo naga dhaafay iska daayay, waa sugaynaa kuu leeyahay. Maalintaad wuxuu ku leeyahay anigu wax ii dhalaan rabaa, aniga ilmaan rabaa, waa ilmuhuna hal maalin u kiceynin. Marka intuu faraxsan yahay ka faa'iideyso, dheh walaalo waa yahe, Ilaahaa bixiye, dadaalkuna ma reebanee, bal yaa ila cun ila cab, wixii fiican aan gadano aan cunno, Ilaahayna ha noogu deeqee. Ducadana igu kab, makaankii anaa sidee, anna adiga aan kugu kabo naftirkaaga carayaasha yaa carayaashaaga waxa waaye way caaganaa karaane. Marka adna ukun faraxsan la imo, asigana sidoo kale. Gabdhaheena su-aalaha qabo hayaada ma dharagteen. Ani waxaan idiin arkaa markaa ayaan ka hadli waayay lecture saan oo kale inaad daxoogaa leedihin mamaana xageeda aade. Ani ajnabina waa la shaqeeya, Soomaalina waa la shaqeeya. Gabdhaha qaarkood oo Soomaaliyeed oon la shaqeeya way yaqaanaa inaa ajnabina la shaqeeyo. Ajnabigaas maasha Allah waa taf. Waxay taf ku yihiin waxuu baahida halkay taallay aad u daneeyaan inay u fariistaan, bartaan, qortaan, raadiyaan, isku taxluujiyaan, ku dhaqmaan, bal kasal gaaraan. Ani marka sidii aan idila jeclahay, hal qof aanahay, howshu way badan tahay, Allaha barakeeyo. Waxa waaye intaan ka wadaa, xaggaan ka wadaa, waa anoo daalanaan dhacaa, anoo daalanaan soo kacaa. Mararka qaar waxaan dhahaa I need a break. Hadda maalmahan dhan waxaan raajicinaya inaan break galo oo weliba waqti xoogaa dhowr bilooda maqnaado. Gabdho igama maqlay breakaan u baahanaya ama aan program ka dhex sheegay ama meel aan ka dhex sheegay, luuqay soo galeen, waxay dhaheen maamuwaano sugnoo inta ani wax ka qaada le, ani le marka ii kala kacda iska gal break. Ani meeqa sana soo fadhiyay meesha, meeqa sano, meeqa sano, break yar waa u baahanaa xoogaa duqa ah moogtahay. Baabuurka markuu raabaqa garaashkaa la geeyaa, sax lasoo dhoodhoojiyaa. Marka aan isku soo duceyno, dadaala. Maalin walba lecture saana mala diyaariyo, waad ogtihiin barnaamijka caafimaadka dad badanaa jecel. Intana ma yaalee badi, hadda waxaan geeyay dhinaceena kale dabiib iyo dadaal. Intana lecturada haddaan idiin keeno dhageysta, waqti geliya, juhdi geliya, duceysta, Ilaahay talada u dhiiba. Aamiin yaa rabbi, Ilaahay noo aqbala ducada. Khayr Allah idin siiyo. Wadadan safarka awlaad raadinta nuur Allaha dhigo. Qod walbood fiiridaa nuur Allah kaaga bixiyo. Allaha kuu kaso in laguu duceeyo, inaad waxaad cunto waxaad cabto Ilaahay caafimaad kuugu daro, adigoo maqsuuda inaad ilmo qaado, inaad dhasho ilmo caafimaad qabo. Khayr Allah ku siiyo. Haddaadan heli karin inaa i ballansatid aniga maalinta Sabtiga ila soo xiriir. Inta nambara la soo xiriir, nambarka aan fadhiyo ee Soomaali weyn, Ilaaha weynoo waaxidahan kugu hagaa. Waayo dadku ma wada awoodaan inay ballan dhigtaan ee lala shaqeeyo ee nafaqa gataan ee isla tacaalkii bilaabaan. Marka aniguna waayahan dhan waxaan si dhinac u riixayay un system u sameynayay dadka ii jawaabta un maaragta i dhaho. Marka ii jawaab ma lagu bogsoodo, hal kelmadoo laguu sheegay oo afka laga sheegay ma lagu bogsoodo. Haddii wax lagu bogsoonayo Allahna bogsiiyee, halkan saacon kula hadlaayo oon dhinac walba kaaga sheegay saa yeel, saa yeel, saa yeel, maad ku bogsootid he? Waayo maama waana u raadini. Meesha waxaa la rabaa inaad wax juhdi gelido, meel hoo u baahanaa layidhi hadal waxba kama taro. Ani ma dhihin, markhaatiyaa ka tihin, Soomaaliyaa tiri, anoon dhalanaa la dhihi jiray kelmaddaas. Marka maalin walba wejigeeday leedahay. Isla tacaalka iyo isdabiibka insha Allah farxad ku bilow, oo duco ku bilow, oo dulqaad ku bilow, oo dadaal ku bilow. Nafaqayntu waa qayb ka mid ah, waa qayb ka mid ah.
Channelkan hadduu kugu cusub yahay, soo dhawo, welcome. Channeladeen oo dhan kusoo dhawo, meelo badanaa laga helaa lagjarada dhiirigelinta caafimaadka. Intana waa laga helaa channelka Maamuwaana iyo saaxiibada qaaliga iyo Dabiib iyo Dadaal. Dabiib iyo Dadaal waa barnaamijkeena kala tag asna fariiso nala joog. Waa qeybta privateka hoon dadka kala shaqeeya howlahooda, channelkii loogu talagalay means cunooyinkii aan dadka u diray qaar kamida ayaan xaggana kaga faalloonaya. Gambarkaaga u jiido ee xagga fariiso insha Allah. Marka khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiinaa. Hal kelmad ma lagu bogsoodo, laakiin way iska fiican tahay in halkaada kelmad lagaaga jawaabo. Haddaad heli kartid Dabiib iyo Dadaal dhexgal meesha aad joogtid, dabiib ku bilow. Ani layma yimaado. Dadka qaar waxay leeyihiin, seen ku helaa, seen kuugu imaadaa? Ani maba lee yimaado, weligeedna ma lee imaan jirin. Inta itaqaanaa itaqaano, waa un kugu hagaa waxaa cuni laheed, waxaa cabi laheed, waxa kugu habboon, arrinkaa ka cabanaysid, wixii ku habboon leelayskugu kaa duduwaa, dabadeedna kabiib isla tacaal wanaagsan. Khayr Allaha ku siiyo. Markastoon soo galo channelka, isku soo noqod wanaagsan. Haddaan kaa maqanahay, dhiirigelintaada waa haysataa, sii dhagayso, sii fahan. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow, welcome, nala joog, barnaamijka taageer, suulka korugu taag, gambarkaagana fariiso, gurigaada ku qanac. Say alxamdulilaah, waqtiga socdo ee qaaliga ah ka faa'iidayso. Soomaali mahmaahda waxay ku tiri, ha ka dayrinin noloshaa diriska la tahay. Inaa ilmo dhali doontid ood ku guuleysan doontid lama yaqaano, inaadan dhalaynin lama yaqaano. Waa amuur Ilaahay u taalo, laakiin adigu naftaada u hadiyey. Qof walba wuxuu cunow ciidamiyaa. Soomaali Maxamedaa ku tiri, Soomaaliyaa ku tiri, wax wax kuu sheega lama helaa layiri, wax wax ku siiyaa la helaa. Hadalka muhiimka ah ee adiga gudaha kaa anfacayo, ee kusoo nafaqo celinayo, ee adiga saad isku waraabin laheyd, makaankaaga kasoo qaad geed inuu yahay, saa isku waraabin laheyd, hadalka kuu iftiininayo, kuu bayaaninayo, dadku kuuma sheegaan. Laakiin annaga alxamdulilah, aniga iyo kumanaanka gabar igu xiranbo, dadka qalbiga u dejinaa. Gruubyada hadda waad aragtay, kuwa walaalaha sheekeynaya, gruubyada qaarkoodoo maasha Allah gabdhuhu aad u sheekaystaan, way iswada dhiiri gelinaan. Inta maxaan keenaa? Wax ayagii dib ugu roon, say reerkeeda u dhaqato, gabadheeni soojkeeda u jeclaato, ugu sabarto, su'aalaha nafteeda ay u rabtana ay u maqasho. Waxaana hadal iskugu kaa duduwaayo dhammaanteen wayna anfacaan. Waa su'aal maasha Allah annaga dhanna qusayso. Naftaada ku qanac, isnaashnaash, maaragtay, isdabiib, wax fiican cun, cab, marso, gogashaada quruxso, habeenkii fiidka seexo, Ilaahayga ku qalqabari. Amiin. Raadsa dabiibkaaga, asiga makuu imaanayo. Anu hadda waa ii shaqo, waa ii camal. Qofkii ballanta dhigtaan qaabilaa, wixii uu ka cawdo ayaa ana ka caawiya. Haddii tiraa gabadhu caloosha i taagan, waxay caloosha ku bixi laheed ee cuni laheed ee cabi laheed aan u tilmaamaa. Hadhow hadday sidii iskugu duduwato, den dabcan gabadhi hadday iisoo jawaabto, waxay leedahay, maamo waano waaba yaabay, afar mar saddex maraan yaa sii galaay, waxaas habaryari xaggee jiri jireen? Ee awal tabar ma jirin. Haye, quruxdii hanaanka haddaad wax u raadinaysid, xal marso ee cun ee cab ee yaa dhacdhac haddii lagu yiraahdo, ilaa waqtiyaa socdo waa lasii gaboobaahe, isbeddelka waa arkeen. Maalin dhaweed gabar arrimaha uur qaadista ballan u dhigata waxay tiri, Xaaji Macow wejiga waa nin caddaan u dhashay tiri, marka daamankii yaaba sideydii oo kale odagii yaa dadka qaara waxay leeyihiin tiri, kaale odaga ma yaa kabta maad u gedisay, maxaa kugu dhacday kabta kuu gadoonto, xanuunaad iyo weji gaduud iyo weji madow iyo adduunya dhaba kugu habsadeen, odagiina maxaa ku dhacay? Marka odagii waxaan rabaa tiri inaan dabiibo. Marka waxaan iri odaga bal horta afka ka sii nafaqo wanaagsan, fitamiinaad wanaagsan, bal dabadeed caloosha ha bixiyo. Dhinaca fertilitygana ciladay ka sheegtay asigana, bal labadiina iswada dabiiba. Waxay tiri odagii wax yar kabacdo maqaayadihii meeluu tagaa, waxaa layihi tiri gadgaduudkii wixii madowgii waa kaa hareeniyo, nadiifaa tahay. Marka Xaaji Macow waa kuu duceynayaa tiri. Marka waxaa iri anna waa idii duceeye, halaysla tacaalo. Jirku haddaan la nafaqeynin oon la qaras bixin oona detox loo sameynin, bakteeriyadaasaa ka buuxdo, hadhowna ilmuhu saasay u baabi'ina, intii yareedoo cararaysayna yaa jidkaa loo fadhiisanaa. Marka makaanka ha la caawiyo. Makaanku wuxuu aruuriyaa acidic, hadhow wixii kusoo dhaco dhulkoo la simaa. Midda kale, Da-daadayna ku xirantahay. Hormoonku waa hoobanaa da-daadu hadday socoto. Waxaa maleysaa waaba lagu qiyaasayba, waxaa layidhi biological time tig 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 dhahaa. Hormoonku waa hoobanaa hadday da-daadu soo korodho. Ee adigu horta meeqa sanaa jirtaa? Iswarayso. 25 sano wixii kasoo dambeeyaba waa sii hoobanaa. 30, 30 iyo yaa 40, 40 iyo mararka qaarkood dhakhtarka intaa hor tagtid ma dhihi kartid "Baby, baby aan rabaa." Meeqa sanaa jirtaa? Oo kugu xumeynaya sheekada. Da-deyda maxaa ka rabtaa? Icaabi markaa tiraa kula may may may, da-daada yaa ila garawaa. Marka waa runtood, da-du markay horeyso wixii o dhan isla wada dhammaanaya. Marka goor goor intay tahay isdhoodhooji. Waxaa la yidhahdaa gabdhaha isnafaqeeyo oo weliba daacad u noqdo nafaqada. Su-aashan si fiican u dhegeysta ama jawaabtan. Gabdhaha aada ugu hagar baxo isnafaqeynta ilaa 10, 15 sano gadaal u riixi karaan. Laakiin waayo gabadhaas, waayo gabadha gadaal u riixi karto, Ilaahay hadduu ku siinayo. Waxaa la yidhahdaa gabdhaha da-doodu ay horeyso 35 wixii ka dambeeya, insha Allah, markay xoog isku nafaqeeyaan ilaa mataanay dhali karaan, because ukuntii multiply noqone, dhac labay noqone. Gabadha markay da-deeda zaa'id u yar tahay ee 20-ka sano meelahaas iyo ka yar ee tahayna, mataanaha hayay u tahay inay qaado. Marka cuntooyin waxaa jira special ah ee caawiya fertilityga, suurto geliya Ilaahay idankiisa inay ugxaanta labalaba u korto, ya jirkana uu maarata isdheeli tiro. Laakiin isku roon lee raadi karta nafaqadaas ya ina bariisii baasto, I don't think so. Wixii la waraabiyaa layiri way nuuraan. Waxaa adiga cuntaa Ilaahay owlaadaada ka yeelaa, insha Allah, insha Allah. Dabiibkaaga daaqad yar ka arag, weliba adoo jecel yaa nuurkiisa yaa ubaxa oo loofka dhinaca ka dhalaala. Ani waa jeclahay. Dabiibkaaga Ilaahay idankiisa Allah ku jeclaysiiye, nuurka Allah kuu saaro, ilaa jiifkaaga, ilaa socodkaaga, ilaa cunadaada, ilaa ducadaada. Waa adiga dhan mashiinaa tahay. Mashiinkaas markuu energy haayo, bal korontada ka siib mashiinka ha shaqeeyo, ma soconayo. Baabuurka hadduu batroolka ka go'o ma soconayo. Adiga hadday nafaqada kaa yaraato, deen hormoon ma shaqeynayo. Waxaad ii soo dhiibtiin kumanaan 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 message. Aniguna intaas waxaan idin leeyahay: qortooy, arbartooy, arcunooy, ar caafimaad ku ceesho, ar Ilaahay baryooy. Maxaa kaloo hadda meesha yaallo? Ani gabadhan gurigeeda intaa imaado aan iskugu duduwo, maybe way arki laheed waxaan ka hadlaa, sax? Marka iga raali ahaada waanadaasna waxaa idiin siinaa. Dad isku xiranaa nahay, yaa geedka waxaa waaye xididka ahaaya mugta xididkiyaa nahay. Marka ani maama idiinahay, kheyr Allah idi siiyo. Runtaa idiin sheegaa, YouTube-kan iyo meelo kale iyo meelo kale iyo meelo badanoo isla fadhino iyo haddaa isoo raadidaanba, kheyr Allah idi siiyo. Saa u fiirinayseen ama u dhageysanayseen lecturekan waa ku mahadsantihiin. Arrimahaana uga hadalnaa lecturekan. Marka waxaan inta idinkugu keenay, dad baa dhageysan jiray lectureka ee maaragtay yaa hawada geli jira markay dhegeysanayaan hamigooda. Marka reer dabiibo, reer dhegeysiyo, reer dhuuxo dhagaxoomaa la dhahaa, meel qurxan iyo farxad iyo nabad iyo nolol iyo caafimaada Ilaahay idiin weydiiye dhammaantiin. Adduunyada barwaaqadeeda, insha Allah, insha Allah, dhammaanteen barwaaqada adduunka qofkii raadiye la helo, kuwa raadiyo oo Ilaahayna ugu xamdiyo Allaha naga dhigo. Aamin yaa Rabbi. Fadlan ogow, wixii anfacadla ayaa wanaagooda la sheegaa. Waxyaabaha qaarkood anfaca ma leh, wax laga sheegaahuna malah. Marka waqtigu waa wanaag, waa qurux, waa qaali. Meelo badanoo waxaa jirta waqtigeena aan cillado kala kulannay, sida wada hadalka qaldan oo kale, sida carada qalbiga lagu haayo oo kale, sida akhlaaq darrada, abaal darrada, jizaarnimada, nafsiga, calool xumada. Waxyaabo badanoo waxaa jiro aan wanaagsanayn oo nafta laga canaanto. Adna in lagugu suubiyo maaha, adna inaad suubidaa maaha. Simple. Adigoo hadda xaasidad ah oo is og ka war oo xaasidnimadiina qalinka iskugu jiidayo ku qanacsan, ma wax fiicana? Xaasid ma liibaano. Haye, adigoo lagu xasdaayo ka waran oo jizaar lagugu yoo si xun lagula dhaqmaayo, dan ma fiicne. Adiguna ka tanasul inaad tidhahd "Xaasidaa igu tahayey, xaasidaa igu tahayey." Wax fiican maaha. Rabbi talo ku filan. Amuurta kheyr Allah kaaga dhigo oo Allah nooga dhiga dhammaanteen. Ducayso, dadaal, dulqaado, naftaada ku farax.
Waa ku mahadsan tahay saad iila joogta saacaddii lasoo dhaafay. Waa kasii biibaa diyaaradaha yeerarkaan soo geliya, waad aragtay markaan kasii biiba waa sii socdaa, waa marka waa sii socdaa. Nabadeey, nooli kulanto, Ilaahay naga dhigo isku soo noqodka la wanaagsan. Farxad ku dhageyso haddaa awoodid, komanka duca noo dhig haddaa awoodid, barnaamijka sibood suulka kor u taag, kanoo kale saan haddana kuugu adeego. Waxaad adigu jeceshaha leen ani kaaga adeegaa mugti. Marka dadka kalena adaa siboodaysid, jacayl haddaad muujido, ani warkii waa soo wadaa, maadaama adiga ogolaatay, ayaguna way kugu daba quudanayaan, midka kale la soconaan. Cafiya caafimaad, I love you kulligiin. Assalaamu calaykum.